Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Nabad iyo Nolol. Waxaan idinka codsanayaa reer Nabad iyo Nolol waa in ay barnaamijka sii gudbiyaan si ay shacabka Soomaaliyeed wax badan uga ogaadaan xaaladaha Baydhabo ka jira iyo xaaladaha dalka ka jira intaba. In Nabad iyo Nolol sheergaraynta iyo gudbinta waa adinka. Wixii barnaamij aan soo daynayna waa aniga iyo gaar iyo tahay. Salaamu calaykum. Cabdiqadar, wacalaykum assalaam. Barnaamijka soo sii gudbiya Nabad iyo Nolol. Waxaan ka codsanayaa in ay barnaamijka shaqadoodu waa intaa, wax kale umaynan dirsanin. Walaalaheena qaaliga ee Nabad iyo Nolol ee jecel in dalkooda iyo dadkooda horu mara amba ay hore u socdaan amba dhibka Ilaahay ka bixiyo, walaalayaal u gudbiya, gudbiya oo gaarsiiya qolooyinkan la rabo in beenta loo sheego amba la qaldo. Dhammaantiin waan idin wada salaamay. Haddii ay imaqlayaan Nabad iyo Nolol, dhammaantiin waad salaamantihiin. Gudbiya FIFA Nabad iyo Nolol, laakiin shaqadiina qabsada oo u gudbiya qolooyinka nabar iyo naxdin ha gaaraan warka eh. Aad baa u mahadsantihiin. Qolooyinkan hore loo sheego oo ay meeshu bugtaan rabnaa maanta inaan qaadaa dhigayna haddii Rabbi raalli ka noqdo. Marka adinkoo aada u mahadsan, gaarsiya nabar iyo naxdin baaqeenna. Liibaan mid lamida walaalkiis. Qolooyinka bukaba waxaan isku dayaynaa haddii aan bal daaweyn karno.
Gudbiya dadka FIFA nabad iyo nolol dhahayo, gudbi barnaamijka. Qoristu ha kuu dambaysa, marka ugu horreysa horta gudbi adoo aada u mahadsan. Nolosha bidhaantay miyay ka bukaan? Yes, nolosha bidhaantay ka bukaan. Aad baad u salaamantihiin dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed inta samaha jecel, dhammaantiin waan idin salaamay. Baryahan waxaan u malaynayaa inaan kala maqnayn xaalada jira awgood. Dib baan usoo noqday, ugu soo noqday wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Mana ka daali doono mar walba oo aan time u helo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ahay hooyo, waxaan ku noolahay qurbo, waxaan jeclahay dalkaygoo nabad yeesha, waxaan jeclahay dalkayga horumara, waxaan jeclahay dalkayga oo shalay dowladnimadii iyo cadaaladii iyo kala dambeyntii ka jirta in aan dib u arko. Waxa aan jeclahay carruurtayda oon dib ula noqdo, oo aan dib dalkaygii Soomaaliyeed iyo meesha anigu aan kusoo koray ay dib u arkaan. Ma yeeli doono haddii Alla idmo in qolo aniga aan waxba idheerayn ay maalin walba carqaladeeyaan in aan dib u noqono, in aan dalkeenni u noqono, in dalkeenni dowlad yeesho, in maalin walba carruurteena qurbaha lagu xiro, in maalin walbaba ba'eena iyo hooggeena aan banaanka daadsanaano, in carruurteennu isqarxiso. Wax aan yeeli karna ma aha. Waxaan aaminsanahay dhibaatada dalka kuwa ku nool iyo kuwa dibadda ku noolba iskusi inay u saamaysay. Hooyada qurbaha joogta carruurteeda qaar laga, kuwa carruurta laga qaata, kuwa carruurtooda jeel ku ilooba, kuwa yacni xaalado kale uga nool, kuwa dalka ku noolna waa kuwa isqarxinaya carruurtooda iyo kuwa badaha ku dhammaanaya. Marka maalin walba uma soo taagnaan karno nimankan keligood naaxayaasha ah in aan ka dhegaysano, in aan dhegaysano ayagoo been noo sheegaya maalin walba, ayagoo sheegaya maalin walbaba shaati qabiil iyo shaati diimeed maalin walbaba noo soo xiranayo. Ma ahan wax aan dhegaysan karno. In kan i aflagaadaynaya iyo kan yacni igu taageeraya fikirkaygaba waa soo dhaweynayaa. Yacni waxaa laga yaabaa in fikirkayga wax badan uu kaa bedelo. Anigu wax walba diyaar waxaan u noqday maalinka aan u guntaday in aan shacabka Soomaaliyeed, dadkayga Soomaaliyeed aan wacyigeliyo. Marka ma u joojin doono qof keligiis yacni iska hadlay amba qof yacni fikirkiisu noqday aflagaado. Fikirkaaga waad dhiiban kartaa adigoon aflagaadoon, fikirkaaga waad dhiiban kartaa adigoon xumaan samayn, fikirkaaga waad dhiiban kartaa adigoon wax qarxin. Aad baad u mahadsantihiin. Aan kusoo noqdo barnaamijkayga. Maxaa ka jira Baydhaba? Maxay tahay Baydhaba buunbuunintan iyo waalidan reer Baydhaba iyo shacabka ku nool la rabo in lagu kiciyo oo wax aan jirin loo sheego? Haddaba dowladda federaalka Soomaaliyeed annagu ma aanan arag meel ay ku tiri Roobow ma doonayno, meel ay ku tiri yacni shacab shaksi Soomaaliyeed uma baahnin, meel ay ku dhahday annagu ma aanan arkin. Ma aanan arag meel ay ku taageertay haddana nin kale oo ka mid ah musharaxiinta Koonfur Galbeed. Ma aanan arag, ma aanan arag mid ay ku taageertay iyo mid ay ku diidaba. Marka maxay tahay kacdoonkan dadka la gelinayo? Maxay tahay beenta dadka loo sheegayo? Maxay tahay waxa ku tiri kuteenta ah ee baraha bulshada lala wareegayo? Haddaba annagaa idiin sheegayna intii aan ka garanayna amba Ilaahay na garadsiiyo. In waa qolooyinka dalka qarandumisku dhowr nooc buu leeyahay. Nooc waa kuwa shaatiyada shaati diimeedka gashan, noocna waa kuwa xabadda iyo qoriga iyo balaayada iyo qaraxa wata. Marka qolooyinkii shaati diimeedka baa waxa ay buunbuuninayaan oo baryahan baraha bulshada ka buunbuuninayaan, ayagoon ognahay shalay waxa ay ahaayeen, in ay ku tilmaamaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed beelo beel, ayagoo ku tilmaamay. Bal ciidankii qaranka Soomaaliyeed baa waxaa lagu leeyahay beelaha nagu soo gudbay, waana la qabsan rabaa, gumaysi baana qabsan rabaa, bay waxay ku tilmaamayaan Yacni ciidankii qaranka. AMISOMna waa yani ciidamo Soomaaliyeed. AMISOMna waa dad yani ay ogol yihiin. Ciidankii qarankana waxaa la yidhi waa beelo nagu soo duulay, waa kuwii shalayna baabi'iyey, waa kuwii shalayna diidanaa, waa kuwii shalay na qabsaday. No, shalay kuwan kumay qabsan. Shalay kuwan waa kuwii aada la dagaalanteen Soomaali adinkoo u dhan, adinkoon waxba hubsan. Waa kuwii aada la dagaalanteen oo maxay ahata kuwa aada burburiseen oo beelaha aa u kala qayqaybsateen. Beeluhuna waa kuwii cagabararka Koonfur Galbeed u kasbay in cagabarar ku dhaco. Wixii kalifay waa ciidan beeleedyadii. Laakiin kuwani hadda bay dhaba tegay maahan ciidan beeleed, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo aad shalay burburiseen. Burburkii ka bacdina aada ogtihiin waxa aad ka dheefteen. Maxaa laga faa'iiday marka ciidamada qaranka la yiilaha la kala dareersado, jabhadaha isu dhiibaano? Maxaan ka faa'iidnay? Maxaan helnay? Waxaan helnay in dadkeenni cagabarar ku dhaco. Waxaan helnay in dadkeennii badaha ku dhammaadaan. Waxaan helnay in dadkeennii waddankeennii kasoo yaacaan. Isu awood sheegasho. Marka haddaad rabtaan in aan dib ugu noqonno meeshii aan shalay soo dhaafnay, ma socon doonto. Roobowga maanta aad ka dhigaysaan wax dowladdu ay diidan tahay, in aan la arki karin, in ay dowladdu mucaaradsan tahayna, waa kii shalay ay soo badbaadisay dowladda Soomaaliyeed. Ciidanka aad leedahay ciidan beeleedna waa ciidanka Roobowga maanta aad u doodayso kasoo difaacay amba kasoo badbaadiyey Al-Shabaab. Maanta miyay xumaadeen? Maanta may ciidan beeleedyo naqdeen? Ciidan beeleedyo maanta may naqdeen? Shalay markii Roobow ay soo badbaadinayeen ciidan qaran bay ahaayeen, soo ma? Maantana ciidan beeleed bay naqdeen. Maanta ciidan beeleed noqdeen, soo maha? Xaggeese yaase ii caddayn karaa meesha dowladda federaalka intay soo fadhiisatay ay ku tiri Roobow ma soo geli karo, ma isa soo sharaxi karo? Ma ii sheegi kartaa adiga Robow FIFA Robow fululta ku haya eh? Ma ii sheegi kartaa ciidanka aad ku tilmaamaysid ciidan beeleedna sowmaha kuwii shalay Robow laftirkiisa ka soo badbaadinaya Al-Shabaab? Kuwii Al-Shabaab ka badbaadinaya sow ma ahan? Goormayse ciidanka qaranku ay noqdeen ciidan beeleed? Goormeese waa idinka baraha bulshada waa nala addoonsan jiray, waa nala qabsan jiray leh? Goormaa la idin addoonsaday? Anaa ka mid ah Koonfur Galbeed, weligayna la ima gumaysan. Adigu xaggee lagugu gumaystay markaad leedahay beelaha waaweyne fulaanaha ay gumaystay? Goormee lagu gumaystay? Ii sheeg xilliga lagu gumaystay. Maxaad karaamada uga qaadaysaa shacabka Koonfur Galbeed? Xaggee lagu gumaaday? Xaggee lagu gumaysan jiray? Meel aysan joogin dalka Soomaaliya aysan wax ka ahayn miyaa jirta shacabka Koonfur Galbeed? Magaalada Muqdisho yaa uga badan? Garowe yaa uga badan? Hargeysa yaa uga badan shacabka Koonfur Galbeed? Ii sheega. Ma maanta waxaad naqateen dad gooni ah? Ma maanta Koonfur Galbeed waxaa laga dhigayaa dad gooni ah oo aan ahayn Soomaali? Goormay ka baxeen Soomaalinimada? Goormay Soomaaliya isdiiday? Goormaa la gumaaday Koonfur Galbeed? Xaggaasa lagu gumaaday? Ii sheeg. Tuug iyo waxaa dagaalamayay Al-Shabaab iyo ciidan beeleedyo tuuga ah. Haddii shacabka Koonfur Galbeed ay la dagaalameen, xaggay shacab Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed diidan oo ay gumaadayaan amba ay gumaysanayaan xaggee ku aragtay? Maxaa Muqdisho looga salkicin waaye, loogu diidi waaye, haddii ay shacabka Soomaaliyeed aynan israbin? Maxay Hargeysa ka qabanayaan? Maxay Garowe u joogaan? War hoy, shacabka Koonfur Galbeed ma ahan dad saas u dhiito. Shacabka Koonfur Galbeedna ma ahan dad wax fahmi waaya. Shacabka Koonfur Galbeedna ma ahan dad aa adinku wax u sheegtaan. Shacabkaas waa shacabkii shalay aad qabiilka iyo beenta aad intaad u sheegteen dhibaatada aragtay ku dhacday. Dhibaato u gooniya Koonfur Galbeed keligeedna ma aysan jirin. Soomaaliya o dhan baa la gumaadayay, Soomaaliya o dhan baa dhibaatada ku dhacaysay, Soomaaliya o dhan baa beelo beelo loo kala rarayay.
Mukhtaarna yaa yiri Mukhtaar doorasho ma soo geli karo? Dowladda Soomaaliyeedaa tiri, ambari shaksiga Soomaaliyeed yiri? Soo sheega, yaa idin yiri? Ma idinkaa buunbuuninaya filinkaas? Idinka maa la timideen? Xaggee ka keenteen? Dowladdani soo ma ahan dowladdii markay Al-Shabaabka ay o adag gasheen ka soo waday, soo badbaadisay? Soo maahan dowladdan aad maanta ka dhigteen bahalka? Dowladda bahalka naqatay sow ayada maaha? Cabdiraxmaan Cali, masajarka hay iiga soo qoro, anaa ku soo qabanaya inta markaa soo qaban karo. Cabdiraxmaan Cali, haddaad war inoo sheegayso, masajarka hay iiga soo qor, adoo aada u mahadsan. Meel walba bay ku nool yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Shacab Soomaaliyeed oo isdiidanna ma leh. Tuugaa isdiiday, tuugo baa isdiiday. Waxaad ogoshihiin ciidamadii AMISOMta, ciidamadii qarankana waxaa ku tilmaanteen, ciidamadii qarankana waxaa lagu tilmaamay ciidan beeleed. No, wax aan dhegaysanayna ma aha, wax aan yeeli karnana ma aha. Ciidan beeleed ma ahan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Robow maanta aad leeyihiin, aad uga hiilinaysaan, waa kuwii shalay Robow kasoo badbaadiyey, waa kuwii shalay Robow kasoo badbaadiyey. Okay. Marka maanta miyay noqdeen ciidamadaasu kuwa Halo, halo, halo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Cabdiraxmaan Cali, dooddu way kuu furan tahay. Waxaan kaa rabaa in aan ku weydiiyo dhowr su-aalood haddii aan la idmo.
Okay.
Waxaad ii sheegtaa meesha in ciidanka qaranka uu ku noqday ciidan beeleed.
Ko.
Taa iiga jawaab, kuwayga kalena dib baan ugu soo noqonayna.
Ciidanka noo dambeeya waxaa rabnaa horta hadalka biniaadamka waxay dhahaan Soomaalida waxay dhahaan nina si u nina si u qaaday. Hadalka waa sidii margoog kale, hadba meel u jidme sumaha heesta. Haddii la rabana waa la xumayn karaa, haddii la rabana waa la samayn karaa.
Waa sax.
Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socota doorasho ole ole oo soo bilaabatay muddo 2 bilood ka hor.
Waa sax.
Shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay muddo 2 sano ka hor dhalinyaro maaragtay soo bilaabeen sidii madaxweynihii meesha joogay ee Soomaaliya nafta u keenay, ummadoo dhan nafta u gala, meesha looga wareejin lahaa ee ugu dhici lahaa isbeddel dhab ah oo shacabka ay doorteen qof shacabka ay rabaan uu meesha ku imaan lahaa.
Sax. Waa garta.
Okay, dowladda maanta jirto, maasha Allah, waxaa wadataa hebel qaran. Qof walbo dowladda taageersan hebel qaran buu wataa. Taana waxa micnaheeda maaha haddii aniga aan kala fikir duwannahay oo madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga aan mucaaradsanahay, micnahayga inaan qarankayga necbahay malaha ma aha. Horta dowladda maanta jirto waxay samaysay intii Shariif la jiidaayey, lagu qaylinayay, lagu banaanbaxayay, bannaankii ka taagneed uu wasiirsanaysa. Markii Shariif ay aragtay inuu bislaaday ee ay aragtay in dadkiisii ma aragtay ay naceen, ay karahsadeen, way imaaday, way dejisay.
Sax.
Taa naftirkeeda waxaan u arkay qalad loo laga galay shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ma ii sheegi kartaa qaladka laga galay? Hadalka ha isku dardarin. Salaamu calaykum. Ha isboobin, ha isboobin. Qaladka laga galay Sakiin, su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Qaladka
Shariif maxaa Cabdullahi arag arag waxaan ku sheegay Shariif Xasan Sheekh Aadan baa la Sakiin lama dhaho, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Yacni war eeba adiga kaas haddaa u taqaan, anigana kalaan u aqaanay. Adigoo ii sheeg haddii aad dagaal u socoto oo aadan fikirkaaga si saxa uga jawaabanaynin, iska tag saaxib.
Maya, arag, qofna inaa aflagaadaysid qof magacuu leeyahay, magaciisa ugu wac.
Aniga Sakiin baan u aqaana, ha igu qasbin kaa adiga u taqaana. Sakiin baan u garanaya.
Shariif Xasan Sheekh Aadan baa lahaa adi qof wanaag.
Taas adaa u yaqaana.
Maa tahay mise qof xumaan faafinayaa tahay? Maxaa?
Aniga Sakiin baan u aqaana, waana nicknamekiisa. Nicknamekana waa la isugu yeeraa. Shaqo ka soco adigu.
Maahan, asaga ma ogola, raallina kama adi wanaag.
Anigu ma aanan arag asigoo diidan oo muranka qaba.
Okay, meesha ku jooji. Dowladda Soomaaliya markii Shariif ay dejisay, intaysan Shariif dejinin, musharaxiin badan ay soo waxaa soo sharaxay laba musharax.
Haye.
Mukhtaar Robow markii uu soo sharaxay, waa runtaa, dowladda iskuma soo dhiibin, soomana badbaadinin, heshiis buu Muqdisho ku imaaday. Dowladdan uu heshiis la soo saxiixday, asan ayaduna la joogay. Okay, dowladda
Dowladdu soomay daynin miya?
Dowladdu la shiray, cafis bay u fidisay, wuu imaaday, wuu la shiray.
Oo muxuu la shiri karaa? Nin go'doosan buuba ahaaye, muxuu la shiri karay?
Dhegeysa abaayo, wasiirkii markaa gaashaandhigga ahaa ee maaragtay soo waday 100 mar buu Bakool iyo wuxuu u dhexeeyey Muqdisho.
War ha u dhexeeya hadduu doono ee goormuu heshiis geli karay? Nin Al-Shabaab haystuu ahaaye, goormuu heshiis geli karay?
Goormuu ka soo baxay maaragtay Xudur oo intuu Bakool ka soo baxay Muqdisho imaaday? Meeqa mar buu?
War su-aasha iiga jawaab adiga haddaad qaylinaysana ii sheeg.
Kaaga jawaabaya mee? Hadalkaan ku siinaya, hadalka adi barnaamijka adaa iskale.
Barnaamijka anaa iskale. Listen, waa kula doodaya, ii sheeg haddaba. Waa kula doodaya, sheeg goormuu heshiis geli karay? Nin la haystuuba ahaaye.
Aan kuu sheegay.
Nin la haystuu ahaa, iiga jawaab. Nin la haystuu ahaa, goormuu uu diidi karay, heshiis geli karay?
Cid haysatay male, Mukhtaar Bakool buu joogay.
Dee waa murmaysaa. Nin murmayo, nin murmayana waxba uma sheegi kari, doodana kama qayb qaadan kartid. Kheyr baan kuu rajeeyey, aad baad u mahadsan tihiin. Wuxuu noo sheegayaa wiilkan walaalkay ah in yacni heshiis uu la galayay. Nin la haysto buu wuxuu leeyahay heshiis buu la galay. Suu heshiiska ula gali karay? Asaaba la haystay. No, makaa yeelaya. Mideeda kaleeto, yacni dowladda waa mucaaradi kartaa, yacni ma ahan in aan ku leenahay ma mucaaradi kartid. Waa mucaaradi kartaa, laakiin wax saxa iila mucaarad oo wax saxa ii sheeg. Laakiin shalay dadkii ku lahaa Mukhtaar Robow lahaa maxay ahata soo badbaadinaya, maanta inaad qabiil ku tilmaanto oo tidhaahdid waxaana soo weeraray laba beelood oo waaweyn oo maxay ahata shalayna haysatay, no, ma kaa yeelayno. Koonfur Galbeedna way ka weyntaa laftirkeedu wax la haysta. Ciidanka qarankana inaad diiddo oo tidhahda beel waayo oo aad sheegto, AMISOMna aad soo dhawaysato, ma kaa yeeli doono. Cid walba oo dooda si qurux badan igala qayb qaadanaysana waa soo dhaweynayaa nad, laakiin haddaa iska murmayso, haddaadan waxaadan jirin ii sheegaysa, makaa yeelaya, mana kaa dhegaysan doono. Aad baad u mahadsan tihiin. In waxaan hadda halkan kasoo qaban doonaa in wiil Nabad iyo Nolol ah, asagana waxa uu qabo iyo sida Mukhtaar Roobow dowladda federaalka ay ugu soo dhaweysay, haddii Alla idmayo. Ii sheeg, magaalada Muqdisho xilligii la haystay, la haystuu ahaa, Shabaab baa oo gashtay. Taasu been ma ahan, cid aan ka dhagaysanayna ma ahana, ma jirto.
Halo, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Cumar Ibraahim, waxaad tahay yacni dadka aad u taageersan dowladda federaalka ee Nabad iyo Nolol. In laftirkaagu ma kaa yeeli doono in aad ku xadgudubto shacab Soomaaliyeed amba wax aan jirin aad ka sheegto meesha. Waxaan kaa rabaa marka su-aalaha aan ku weydiiyey in aad sida aad u aragto aad iiga jawaabdo. Muran haddaad bilowdana, sida hadda wiilkii walaalkay ahay oo kaleetaan kaaga jaray doonaa, haddii Alla idmo. In ka waran Robow markii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay soo badbaadinaysay, maxaad ka ogtahay? Mase waxaad la qabtaa fikirka wiilkaa walaalkay ah?
May, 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 may.
Haya.
Robow asaga oo ay ka caddahay ayay dowladda u gurmatay.
Waa gartay.
Gacan isiiya, weliba muddo bil ah, ilaa uu gacan isiiya ka yidhaahdo ka taagto, dowladdu waa aamustay. Intii hore adigu isdifaacayay uusan connect la lahayn iyo cunaqabataynta Maraykanku ka qaadin, ilan xoogaa rafaad uu meesha ku galay inuu nimanka kasoo horjeedo wax noocaas iyo ayay Maraykanka cunaqabataynta uga qaadeen. Markii cunaqabataynta laga qaaday, Sahro, annagu adduunyadan joognaa, Haddii aad maaragtay maanta adduunkaas aad joogto, daqiiqad daqiiqad ayaa wixii soo dhaco dhan aad ula socotaa. Mar alla markii ay xaaladdu ku xumayd, nafsadiisu ay riski ku jirtay, ayuu gacan taagtay uu yidhi, "War halayga soo gaaro."
Waa gartay.
Ciidan baa laga hormariyey, jidkii uu deganaa ayaa loo falay, waa laga horwareejiyey, dowladdu waa soo badbaadisay.
Sax.
Okay, maxaan ku dhahdaa horta?
Ka waran ciidanka marka dadka ku tilmaamaya ciidankii qaranka waa ciidan beeleed ku tilmaamaya, maxaan dhihi lahayn ayaga?
Kuwii shalay soo badbaadiyey maanta hadday noqdaan ciidan maaragtay beel leedahay, shalay qaran, shalay markii godoonka ku jiray shaah yaa soo bixiyey?
Codkaaga kor usoo qaad, lama maqlo, kuma maqlno.
Shalay markii uu shalay markuu go'doonka ku jiray, Sahro, may maqlaysaa?
Codkaaga xoogaa waxaad moodaa in uu
May maqlaysaa, Sahar, hadeer?
Haa.
Shalay markuu go'doonka ku jira uu gacanta taaganayay, ciidankii loo diray ma ciidan qabiilay ahaayeen?
Bal ayagaan weydiinaynaa dadka ku tilmaamaya.
Soomaalida ninkii raba inuu dhagool si inay dhagala yihiin wuxuu ku sheegay sanadkan. Waa la soo gudbay waktigii dhagaha dadka beenta loogu sheegayay. Shalay ciidankii soo gudbiyey ayaa maantana sukuuradkii sugaaya. Asaga keligiis ma ahan, inta murashaxiinta ah ee meesha joogta ayay sukuuradkigooda la sugayaa iyo guddiga amniga, maadaama xaalad siyaasadeed oo doorasho ay ka socoto ayaa ciidanka loo baahday. Ciidankana waxaa dalbaday isla maamulka Koonfur Galbeed, guddigaa dalbaday.
Waa gartay. Ma ii sheegi kartaa meesha dowladda federaalka ay ku tiri Robow musharax ma noqon karo?
Robow waa la wada ogyahay, dadku haddaan iscamaynin. Dowladdu Robow waxay ku tiraahday, waxaa loo soo diray nabad sugidda, taliyihii nabad sugidda 2 maalmood uu la joogay, la kulmaayay, barnaamijuu ka gudbiyey, waa la
Sax.
Ilaa haddana yoomul haada ma aanan maqlin meel la yiri Robow ma ku tartami kartid. Hadduu asagu isu baqaayo oo uu leeyahay dabca ma helaysid.
Okay, waxaan maqlaynaa ciidanka maxay ahatay isha In Cumar, aad baa umahadsan tahay.
sheegayo.
Waxay hadda baraha bulshada ay dhahaan dadka qaar in ninkan la yidhaha Lafta Gareen dowladdaa wadata, gaariga aan xabadda karaynin buu wataa. Yacni waxaan ognahay oo kaleeto in xildhibaanada qaranka ama xildhibaanada Soomaaliyeed inta badanba ay wataan baabuurtan dee aan xabaddu karin. Maxay tahay nin in la yidhaahdo xildhibaanada Muqdisho joogana ay wataan baabuurtaas, kii doorasho galana la yidhahdo dowladdaa wata? Maxaa keenay?
Sahro, aan ku warramo. Xildhibaankan Lafta Gareen Muqdishuu joogay, xildhibaanu ahaa, wasiiru ahaa. So ma diidan tihiin in wasiirada iyo xildhibaanadu ay wataan buruuf ay wataan? Ma diidan tihiin? Ayaguu ka mid ahaa, haddeertaan labadii xilba iska casilay. Gaarigaanna wuu lahaa, ninku dhaqaalana wuu leeyahay oo hantiilo waaye. Dowladduna ma wadato. Asagu haddii official uu usoo bixi karo Mukhtaar Robow, waxba yuusan ku barbarsiyoonin. Shalay ninkaan naqaanay waaye. Robow cusub maa soo degay?
Waa maya.
Robow waa ninkaan naqaanay. Haddii lagu nacay, maaragtay, uu dareensan yahay in dhibaatooyinkii iyo rabshadihii iyo khasaarihii uu ummadda u geystay in lagu nacay, hadduu hadda dareensan yahay inuu ku marmarsiyoodo dowladdii waaye iyo yaa tolahey uu yidhaahdo oo ay reerkaanu isla kacaan, reerkan dowladdu shaqo kuma lahan. Dowladdu ciidanka waa laga dalbaday. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ay toos ula xiriiraan. Hawshaan waxaa wata doorashada dalka ka dhacayso iyo inay kor ula socoto waaye, hoos ula socoto waaye dowladdu. Laakiin wax alla wixii ay uga baahdaan baarlamaanka, guddiga loo guddiga oo doorashada, wax alla waxaan uga baahna dowladda tasiilaadka waan weydiisanaynaa ay dheheen. Ilaa hadda waxba ugama aysan baahan. Hadday dalbadeen ciidamo qaran, Mukhtaar Robow kuwii shalay go'doonka ka soo bixiyey oo loo diray ayay ahaayeen, oo dariska qaranka suran oo calanka dhinaca ugu dhegan yahay. Wiilka hadda qaylinaya, ciidanka hadduusan kulahayn dhinacan calanka kulahayn, garabka ku sidan, waa ciidan qabiil, ha soo sheego meel. Hadduu ciidan bulu calanka buluugga ahaa garabkiisa ku dhegan yahay uu yahayna, waa kuwii shalay go'doonka ka soo bixiyey. Keligiisna ma sugayaan ammaanka magaalada dhow, guud ahaan ayay sugayaan. Waxaa ka dalbadan waa wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed. Hadday ayagu ay Wataan wasaaradda ka amar badan iyo guddiga doorashooyinka. Wax alla wixii tashiilaad ay uga baahdaan dowladda dhexe way dalba karaan, because dowladdu dalka ayadaa ka taliso. Meel kasta oo dalka gudihiisa ayadaa ka taliso. Ma ahan NFD, ma aha dhulku, waa dhul Baay iyo Bakool iyo Gado iyo Jubo iyo Shabeellada Hoose. Waa dhul Soomaaliyeed. Meel kasta oo dowladdu dalka gudihiisa ah, dastuurka qaba ciidamada difaaca inay meel kasta ay xuduudaha iyo maaliyadda iyo kulli ay xor u tahay. Marka dalka ayay hoos tagtaa Koonfur Galbeed. Wax alla waxay tasiilaad uga baahato dowladda way weydiisanaysaa. Ciddii Mukhtaar Robow ma hadeertaan asagaa aan sugaya, waayo ciidankan ay dalbayso murashaxiinta oo dhanaa lagu ilaalinaya, ammaankooda lagu sugaya. Hadda haddii ayagu ay rabaan ka kalsooni isku qabi waayo, inaan awalba Daahir ahayn doorashaan galaya hadduu yidhaahdo, dhibkeeday leedahay mugti. Marka biilkii intuu ku rafto iyo lafta garana la wataa iyo wax noocaas waa wax lagu soo shubay dadkan maaragtay. Waa dadaan macnaha aad u fahmi karin, ma fahamti Saaro?
Si wanaagsan.
Dowladda waxay uga baahdeen bay ka dalbadeen. Ma dowladdu inta ciidan la soo oroday markeeda.
Ayaan waa kugu xijin doonaa haddii Alla idmo.
Calanka buluuga ku wata waaye oo Mukhtaar go'doonka ka soo bixiyey. Shalay kuwii go'doonka ka soo bixiyey, maantana hadday securitygii ay ilaalinayaan, hadduu rabo inuu qabiil ku laayo, cidi ka yeeli mayso.
In
Aloore asagiyaa wuxuu wataa weli lugaa u duugan Mukhtaar Robow. Haddii uu ciidankii qaranka ee shalay soo badbaadiyey uu diidayo, isagii bay lug u duugan tahay weli, oo raba inuu qabiil ku kiciyo oo balaayada haddana ka dhex abuuro magaalada oo uu rabaa. Weli Daahir ma aha, markaas ninkaan meel isku dhiibay lama ark. Ma garata, Saaro?
Waa gartay.
Marka hawshu waa
Maxaa ugu baaqi lahayd marka shacabka Koonfur Galbeed? Maxaad ugu baaqi lahayd?
Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqi lahaa maslaxadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ayagaa ilaasho karo. Yaanay qabiil ku raacin nin shalayba munaafiq ahaa oo duurka ku jiray. Yaanay qabiil ku raacin, ha iska ilaaliyaan. Maanta qabiilka ay ku raacayaan waxaa u dhaama qarannimada u dhaanto. Nin had wax khayr qaba Allaha noo keena ha yidhaahdaano, laakiin hebelaa la wataa, hebelay ka tahay intay iska dhaafaan, ha u midoobaan siday doorasho xalaal u dhici lahayd, deganaansho ku dhici lahayd. Ciidankoodii waayo ciidanka la keenay ma ahan ciidan oo laga keenay ajnabiya ma ahan. Ha ku kalsoonaadaan qarankoodii, ciidankoodii ha xushmeeyaan. Hadday yidhahdaan ciidankeenni sharaf kuma yeelayno, Ugandhes ha la keeno, ceeb ayagay ku tahay. Marka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed nimankaas siyaasiyiinta danaha qaaska ah wato inay ka digtoonaadaan ayaan uga digi lahaa. Waana dad aad iyo aad u khibrad badan, dad aad u experience u ah. In yaroo ducufaa ma ahane, inta kaleto way fiican yihiin, maasha Allah. Laakiin qarannimada ha eegaan. Ha ciidanka Soomaaliyeed ma lahan Khayre. Saar waxaan u raacsiinayaa, Khayre ma lahan, Farmaajona ma lahan. Waa ciidan qaran, weligooday taagnaanayn. Ayagu doorasho ma galaan, mana dhacaan, mana la bedelo ilaa uu dhaawacmo ama godka ka galo. Marka calanka ciidanka watay oo ayagu ay lahaayeen oy ku faanayeen yaysan maanta sharaftooda meel uga dhicin. Dadka danaha qaaskaa wato oo siyaasiyiinta danaha qaaskaa wataa yaysan ciidankooda qarankaa tusin. Qarannimadaa wax walba ka weyn. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Dad aad u sharaf badan waayo dadka reer Koonfur Galbeed, dad dhib badan ma ahan sida aan ku aqaano. Insha Allahu tacaala, biidni illahi kariim, si fiican ayay ugu dhammaanaysaa, laakiin ha iska ilaaliyaan. Hadda waxa munaafaqada wado waa Jawaari. Jawaari jiibkiisii ayaa soo galay, waxay ku qalqaaliyeen Mukhtaar Robow qabiilkiisii inuu kiciyo.
Waa gartay.
Mukhtaar Robow goormuu Daahir noqday? Shalay ciidankii shalay asaga soo badbaadiyay haddii maanta looga dhigo mas oo yidhaahdo waa.
Mideeda kaleeto in Cumarow, in dowladda waa horta waa shacabkeedii buu ka mid ahaa, in dad maxay tahay kuwa loo doortay ka mid ahayn, inay soo badbaadiyaan xaq bay u ahayd. Laakiin haddana in goormuu Mukhtaar isdhiibay? Goormuu Mukhtaarna yiri shacabkii aan laayay? Ilaan Mukhtaar waan ognahay inuu shacab Soomaaliyeed baabiyey. Goormuu yiri war icafiya oo isaamaxa, hala isaamaxa dhibaatadii aan geystay, burburkii aan geystay hala iga saamaxa? Goormuu Mukhtaarna yiri annaga?
Tiiba laguma hayo, yaanba lagu hayninba. Ciidankii shalay soo daayey ee dowladdu way u xil saaran tahay, waajibkeedii gudatay, waa sax. Laakiin ciidankii inuu goob ka dhigo maanta ee uu qabiil kiciyo, soo kama sii darna haddana.
Waa wax aada looga xumaado.
Maxay ahata mideeda kale, Al-Shabaab qolooyinkiisii dee ay Al-Shabaabka kasoo wada go'doomeen weeye kuwa hadda meelaha ka caytamaya, kuwa ciidanka qaranka wax ku sheegaya, kuwo badan oo hadda videogaygan laftirkiisa daawanaya waa qolooyinkii uu la soo go'ay, sababtoo ah ayaga iyo Al-Shabaab waxay isku way ka midaysanaayeen in dadka shacabka Soomaaliyeed la laayo. Laakiin waxa ay isku dagaaleen hogaamiyihii hore iyo ninkan, waxay isku dagaaleen yacni maamulkooda isku dagaaleen, not in ay isku dagaaleen barnaamijka ah in la laayo. Mukhtaar afkiisaan ka haynaa maalinkii carruurta Soomaaliyeed ee qalinjibinaysa la baabi'inayay in ay mudan yihiin in sidaa loo laayo dadka Soomaaliyeed. Afkiisaan ka haynaa.
Ha.
Goormuu marka isbedelay Mukhtaar? Goormuuna yiri waa isbedelay? Goormuu sheegay inuu isbedelay?
Kii la dili jiray iyo iyagu inay fikir isku qabsadeen iyo jago isku qabsadeen, sidaas duurku ku galay.
Sax.
Laakiin mabda'iyan wuu aaminsanaa.
Wuu aaminsanaa in Mukhtaar dadka la laayo, wuu aaminsanaa. Ilaa haddana yani kama uusan tanasulin, asagoo ka tanasulayana ma aynan arag.
Ilaa haddeertaan Daahir ma ahan qaba aniga, ilaa haddeertaan Daahir ma ahan.
Marka shacabka uu shalay leynayo.
Ciyaalkii 6000 ahaa oo Itoobiyaanka afka ka geliyey, xisaabtoodiyaa lagu qabsaday inuu isleeyahay wuxuu maamulku ugu ordaayo.
Beentaa ma ahan. Mideeda kaleeto, siduu ku keenay in dadkii shalay uu laayay Koonfur Galbeed, shalay sida uu laayay waa la ogaa, in uu yidhaahdo yacni amba ay iyaguna u dhagaystaan waa nala soo weeraray oo ciidan beeleed baa na soo weeraray oo ciidan beeleed baa na baabi'inayo? Sidey uga dhagaysteen shacabkaas?
Bataatanba ninkaas laba gobol iyo bar gobol lagu aamini karo. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan kuga talinayaa, hadday rabaan inay sharaf iyo nabad ku noolaadaan, ninkaas mahlig waaye inay ka dhaqaaqaan, taasa kula talinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumarow. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Aadan. Qof walba oo raba in aan ka qayb uu ka qayb qaato barnaamijkan, asiga oon doodin, asigoon qaylinin, sidii walaalkayga hadda yacni meeshan ka hadlayo kaleeto, si qurux badan asoo uga jawaabayo su-aalaha aan weydiistay, yacni waan soo qabanaynaa haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Najax. Najax, hay, iisoo qor, kuma arko. Bishaara Khaliifa, okay. Ayaan Bishaara ku xigtaa. Halow.
Baayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad soo qabatay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Adaa mudan, adaa mudan. Barnaamijka waa la socota, Bishaare Khaliifaysaan jeclaha.
Si fiican baan ula socday. Detailskana inaad wax yar ii kormarto waan rabaa. Horta adigana waa aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Shacabka meesha ku jirana, inta xalaasha ah ee aan argagixisada ahayn, ee aan qabiilaystaha ahayn, dhammaantood waa salaamaya ee Soomaalida ah.
In aad baan kaaga qaadnay, Bishaaro, soo dhawow. Bishaaro, waxaan ka hadlaynay xaaladda Baydhabo iyo ciidamadii la geeyo oo dadka argagixisada ay ku bedeleen, yacni waa ciidan beeleed.
Taasaad ka hadlaysay oo qoraalka waa arkay. Horta kow waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wiilkii hadda ka baxay oo Cumar oo aan isku soo fikri dhownahay.
Sax.
Haddaan u galo barnaamijkaad ka hadlaysay, anigu horta waxaan ahaa dadka aad iyo aad extremistaha ugu ah, sida argagixisadu argagixiso ugu yihiin dadka dhiigooda u dhuuqaa dowladnimada Soomaaliyeed. Weliba dowladdaas hadda jirto nabad iyo nolol baan aad iyo aad extremista ugu ahay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Deegaan ahaan anigu Puntland baan kasoo jeedaa. Dadka sideeda bini-aadanna waxaan aaminsanahay dadka ah in dhammaan waxa maamul goboleedyada lagu sheego guveerna laga dhigo, lana hoosgeeyo dowladda Soomaaliya.
Waa garta.
Tan iyo tug kalaba Soomaaliyana ay hal af yeelato.
Sax.
Dadkaasaan ahaa horta.
Waa garta.
Tan labaad, waxaan doonayaa in aan ka hadlo oo aan fikradayda ka dhiibto Mukhtaar Roobow. Horta annagu waktigii ma ahan aan baadiyaha joognay ama ta waktigii ayuusan jirin social media iyo meel la iskugu yimaado iyo wax layf loo soo duubo. Mukhtaar Roobow horta dawladdu way ku qaldantay inay intay sii dayso ay magaalada ku dhex sii dayso oo uu ciidan beeleed ah oo Al-Shabaab ah oo asagu uu diinta u akriyay, diintii uu aaminsanaaye qaraxa iyo dilka iyo argagixinta ahayd wata, inay magaalada ku dhex sii dayso. Horta qaladkaa dawladdaa leh.
Waa sax.
Maxaan ku dhahay, anigu waxba ma qarinayo.
Sax.
Qaladkii ugu weynaayay gashay weeye.
Waa garta.
Kow. Labo, waa la ogaa maalintii dagaalku dhacayay, bil markuu dagaal ku jiray, maalintii ugu dambeysay ee maxaan ku dhaha 2 asbuuc kadib ay dawladdu intuu la soo xiriiray ay tiri, maxaan ku dhahaa, wasiirkeedii gaashaandhigga ee horoo la bedelay iyo maxaan ku dhahaa nabad sugidda ninkii haystay oo Sanbaloolshe uu la soo xiriiray, uu yidhi, maxaan ku dhahaa, hala i badbaadsho, oo la hareereeyey oo ogeyd oo Soomaali oo dhan markhaati ay ka ahayd oo maxaan ku dhahaa YouTube-ka ay ku jirto dowladda Soomaaliya ciidankeedii idaacadaha laga dhagaysan karaa dagaal ka socda, maxaan ku dhahaa, meeshii baan hadda magaceedii la ahay, waa meeshuu ku dhashay.
Sax.
Asagu uu ku jiray markay Al-Shabaab ay isku soo dagaaleen maamulkoodii iyo wuxoodii, afkiisuu ka sheega asagu nimankii la dilay inuu ka xumaado Al-Shabaabka ahaa ee maxaan ku dhahay ay ninkii horeetoo dhintay oo argagixisada ahaa Godane ay isku dagaaleen maamulka.
Sax.
Markii dagaalkii dhacay oo maxaan ku dhahaa idaacaduhu ay sheegayeen dowladda Soomaaliya ciidan ka mid ah oo ah ciidanka gaashaan ee Ballidoogla jooga iyo ciidanka darwiish, maxaan ku dhaha, militariga ay u gurmadeen oo maxaan ku dhahay ciidanka Koonfur Galbeed oo wasiirka gaashaandhiggu uu hogaaminayo, abaanduulihii markaas joogay ee Caanood ay hogaaminayeen ay galeen oo ay soo badbaadiyeen, kabacdina diyaarad helicoptera lagu soo qaaday.
Waa gartay.
Ciidankiisii iyo maxaan ku dhahaayto iyo Al-Shabaabna la kala dhex galay oo ciidan Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahaayto ciidanka la dhaho, maxaan ku dhahaayto, nabad sugidda la dhaho special forceka Soomaaliya ay maxaan ku dhahay kala dhex galeen oo halkaas ciidankiisina lagu badbaadiyey, hadhowna lasoo maxaan ku dhahaayto kaxeeyey ciidankiisii oo lasoo galbiyey oo Baydhabo la keenay, asagiina diyaarad lagu soo qaado Xamar la keenay. Maalintaas maxay dawladda u dili weyda hadday Roobow dilayso?
Amba ay rabto, amba ay nacab tahay.
Oo ayaga dhahaya Roobow baa la shirqoolaya, Roobow baa la dilaya, ciidanka waxaa loo geeya Roobow.
Kaynaan, wacalaykum assalaam, soco.
Dad kale maalintaas maxay u dili weyda? Maalintaasoo ugu sugnaaye oo maxaan ku dhaha u fududaa hadday dilkiisa iyo dhiiggiisa rabtee dowladda Soomaaliya maxay maalintaas u dili weyda? 100 Al-Shabaab oo wax qarxiyey baa jira hadda lagu eedeeyo dowladda ay xirtay oo aysan dilin oo xabsiyada ay ku hayso oo welibana dil toogashaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay. Dowladdaanu dowlad dhiig u haliisha ma aha, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Waxa weeye asagoo la og yahay oo intaasoo malaayiin oo Soomaaliya xasuuqay oo weligay aana iloobin hargaha iyo saamaha iyo qarxii Shaamow.
Hahay, oo asaga afkiisa ku sheegtay.
Oo afkiisa ku sheegto, afhayeenkii Al-Shabaab uu ahaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Nicmatu wa bahalki wa dhiig dhuuqina wa xagxagad ciyaalkii masaakiinta ah ninkii maxaan ku dhahay dhiigoodii saas ugu haliilaya isagoo calool weyn, miyay maanta annaga nooga dhigayaan malaa'ig cirka ka soo degtay oo dowladdii soo badbaadisay oo dhiiggiisa iyo maxaan ku dhahay ciyaalkii masaakiinta ah oo diinta qaldan uu ku shubay oo qabiilkiisa ah soo badbaadisay bay leeyihiin maanta way dilaysaa, ma rabno? Oo Itoobiyaankii maxaan ku dhahay maalintii la ogaa Shariif Xasan uu meesha uu qabsanayay, Itoobiyaankii inta tegay taangiyaasha ku tegay kasabka ku saaray, maxay uga hadli waayeen?
Maxay uga hadli waayeen?
Maanta ciidan maxaan ku dhaha masaakiina oo dhoogoodii horay oo Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed wata, wax qofku uu ku horay dhiiggiisa ugu weyn, markay ay leeyihiin waa ciidan qabiil. Maxaa ciidan qabiil ka dhigay? Ciidanka Soomaaliya weligood bay joogeen, maxaan ku meel walbay ka yimaadeen, waad aragteen markay hadlayaan saraakiishoodaa la yaqaanaa, ciidanka Soomaaliya oo dhan buu isugu jiraa. See ay u dhihi karaan maxaan ku dhaha ciidanka Soomaaliya waa ciidan qabiil?
Waa gartay.
Tan labaad, walaalay.
Saddexaad kuma jiro. Waa dad Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan oo annagu wixii na dhameeyey ee 30-ka sano na dhameeyey oo qabyaaladda ahayd. Dadka reer Koonfur Galbeed horta oma badna qabyaalad, runtaa kuu sheegayaa.
Waa gartay.
Dadkeenaan kalaa ka qabyaalad badan.
Waa gartay.
Dadkaasi dad wada qabyaaladeed ma aha, laakiinse dadkaanay ka arkeen inkaarta qaba oo nafta u keenay oo qabyaaladaystaha ah annagaa barnay dadkeenaan kaloo Soomaalida.
Oo weliba kuwadna hadda dadka kula Bishaaro aan kaa dhex galo, qolooyinkan beesha u bedelay oo beenta u bedelay waa kuway maxay ahayd goboladan kale ka soo jeeday oo mucaaradka ahaa ee tuugada ahaa baa waxay ku leeyihiin war waa la idinku soo duulay, war sida sheekadii horeta idinku socota, berrina ayagaa raba inay ku duulaan.
Dhagahaygaan ka maqlay, dhagahaygaan ku maqlay iyagoo dhahaya dadka reer Koonfur Galbeed oo qalbi fiicanba waa labo, waa dad qalbi fiican laakiinse la yiri balaayo loo sheegay oo harga waraaba loo haatiyey iyo argagixisadii iyo waxaa taageeraya, maxaan ku dhahaye, dadka, maxaan ku dhahaye, masaakiinaho mana badna, sababtoo ah anigu waan daawadaa idaacadaha, dad badan oo xildhibaano leh oo culumo leh oo maxaan ku dhahaa shacab leh baa leh war annagu wuxuu yahay ma naqaano. Dowladda Soomaaliyana waa dowladdii waddankan xukuntay, madaxdii baa leh, wasiiradii hore oo ka haray shariifkaa leh, waxaa leh, maxaan ku dhahaa, xildhibaanadii waxaa leh, maxaan ku dhaha, imisaa hadlayso reer Koonfur Galbeeda oo leh war annaga ciidanka maxaa loo sameeyey? Wasaarad gaashaandhig Maxamed baa loo sameeyey iyo Maka Almukarama, wasiir arrimo gudaheed maa loo sameeyey? Sirdoon maxaa loo sameeyey? Madaxweyne maxaa loo sameeyey? Xamar ma xukuma madaxweynuhu, 18-ka gobol buu xukumaa. Ciidamada AMISOMna waa qidadii loo dejiyey dowladdan Soomaaliya inay isku fidiso waddanka oo la wareegto. Way baxayaan 2019-ka.
Bishaaro, hadalka aan kaa dhexgalay, waxaa halkaa ka muuqda ciyaalkii Muuse Biixi oo taageeri jiray oo maanta Roobow taageeraya, iyagoo iska dhigaya shacabkii Koonfur Galbeed. Muuse Caytame, Muusihii la ogaaye khudbadiisii noqotay aflagaado, ya Muusihii aflagaado ay noqotay khudbadiisii iyo madaxnimadiisii, waa kuwaas hadda caadi baan u garanayaa.
Ayagaa taageeri jiray argagixisada.
Sax.
Ayagaa isku diri jiray qabiilada.
Sax.
Ma ahan shacabka reer maxab Isaaq aan afka ku ballaariye, shacab Isaaq ah oo sharaf badan oo qiyam leh oo culumo leh ee wadaniyiin ahaa degan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera.
Sax, laakiin
Laakiinse
Jeegaanta, jeegaanta.
Haa, war kuwa ku fikradaa jira, kuwa jeegaan oo wallaahi wanaagsan baa jira. Jifadaas la leeyahay jeegaanta, labada jifo, dad badan baan ka aqaanayo wanaagsan oo jecel dadka Soomaaliyeed inay nabad ku wada noolaadaan, fikraday doonaan ha qabaan, jeclayn in dadka Soomaaliyeed la laayo. Kuwa labadaa jifaa baan arkay, laakiinse waa kuwa, maxaan ku dhahaayeeto, Muuse fikirkuu qaba ummadda Soomaaliyeed in la isku diro, Soomaaliya in la kala gooyo, argagixisadu Xamar inay qarxiso, qabiil qabiil in loo kala saaro, in la isku diro. Fiiri hadalkooda u fiirsa, ku leeyihin Hawiye, Hawiye waa la idin qabsaday, waxaa idin qabsaday Daarood, waxaa idin qabsaday Mareexaan, waa isqarxiya, iska celiya, Xamar ka saara. Soomaali arag waxay leeyihiin ayagu.
Hadda waxay u bedesheen Koonfur Galbeed bay leeyihiin Hawiya Daarood baa idin qabsaday, la idin qabsay oo la idin baabi'iyey. Yacni maxay u dhihi waayeen carruurta Koonfur Galbeed waa aragtay waxa la qarxinayo maalin walba oo lasoo qafaalayo oo beenta loo soo sheegay ee maskaxda laga dhaqay Koonfur Galbeed.
Xamar waxaa jooga 20,000, 20,000 oo neetaa xeryaha Muqdisho ku jira. Yaa ka soo qaxiyey meesha? Mukhtaar Roobow baa ka soo qaxiyey.
Sax.
Gaalkacyo meesha ugu barwaaqo badanba weeye, maxaan ku dhahaye, Koonfur Galbeed meesha saddexda gobol oo ugu barwaaqo badan oo Soomaaliya oo dhan ku fargarayn kara weeye. Waa dhul beereed, waa taqaanaa xoolaha geela iyo ariga waa baddaas. Dadka ugu gaajo badan, ugu qax badan weeye. Maanta Gaalkacyo ilaa iyo Berbere iyo Hargeysa ilaa Boora baad ka helaysaa dadka reer Koonfur Galbeed.
Sax.
Ma fahmaysa? Xamar waa aragtay xeryahay ka buuxaan. Yaa soo qaxiyey? Mukhtaar Roobow baa soo qaxiyey, Cali Dheeraa soo qaxiyey, Fu'aad Sogalaa soo argagixisadaa soo qaxisay, Muuse Biixi oo taageeraya iyo argagixisada iyo dadka cadowga oo raba Soomaaliya inay kala googooyaan baa taageeraya. Calaa kulli xaal, Mukhtaar Roobow hadduu is aaminsan yahay oo anigu horta Mukhtaar Roobow hadal kama maqal.
Sax.
Runtaa ilaa la rabaa, ma ogtahay? Mukhtaar Roobow anigu asagoo dhahaya dawlad baa i diidan iyo dawlad baa.
Diidana ma arkin, laakiin kutiri kuteen iyo shacabkii, maxay ahaatay, isha qarandumiskii oo meelaha ka wada qaylinaya un baan arkay.
Waxa qaylinaya waa argagixisadii Al-Shabaab oo rabaa inay dadka isku diraan. Kuwa iska dhigaya inay Mukhtaar Roobow taageerayaan, dadkay ku dirayaan waa cadowgiisa. Waa Al-Shabaab, anaa kuu sheegaya hadda, wallaahi oo bilaahi waa Al-Shabaab. Soo waxa garatay maaha? Iyo dad qabiil lagu kiciyo oo qalbi wanaagsan ee Soomaaliya, laakiinse macnihii xanuunkii qabiilka ka soo marayna ogaa, laguna yiri qabiilkiinii baa lagu soo duuban, laakiin dad wanaagsan ah oo badan oo anugu aqaan oo intay soo wacay igu yiri, "Bishaaroy, dowladdii Soomaaliya waana soo weerartay, maxaa dhacay?" oo dowladda taageersanaa oo wanaagsan oo qabiil bay noo soo dirta. Waa dhagahaygaan ku maqla, waa dad wanaagsan oo wadaniyiin ahaa, laakiin argagixisadan iyo cadowgaana ay kiciyeen. Laakiin dad inta badan waa argagixiso, anaa kuu sheegaya, waa dad Al-Shabaaba. Barafiilkoodaan gadaal u galay, gadaal u galay, ayagoo taageeraya baan arkay Al-Shabaab. Dadka hadda maantayto iska dhigaya Mukhtaar Roobow inay tahay, dadkay ku dirayaan, dowladday ku dirayaan, waxay rabaan in laysku dhaco. Ma fahamta, abaayo?
Si wanaagsan.
Kooda dhan iyo jambalkooda, ma fahmaysa? Kuwaan maxaan ku dhahaa Muuse Saamiri oo iska ooyaya oo meel walba.
Bishaara, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baa isoo qaba. Maxaad hadda ugu baaqaya shacabka Koonfur Galbeed ugu dambeyntii?
Shacabka Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inta wanaagsan ee aan diin, maxaan ku dhahaa, diintii ay qaldeen Al-Shabaab aysan ku shubin. Ee maxaan ku dhahaa, lagu kiciyey qabiilkii baadnimo lagu soo duulayaa ee wanaagsan ee Soomaaliyeed. Horta intooda badan waa dad wanaagsan, laakiin dad Al-Shabaab ay ku shubeen, maxaan ku dhahay, xadiisyo qaldan baa jira oo dheheen isku qarxiya dadka, dadka dila. Dadkaas horta horeeto dil baa iyaga u yaal, la hadli mayo. Waxaan la hadlayaa dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, ama Raxan Weyn ha ahaadaan, ama Tunni ha ahaadaan, ama Digil ha ahaadaan, ama reer Xamar ha ahaadaan, ama reer Baraawo ha ahaadaan, ama ciday rabaan ha ahaadaan, Murursado ha ahaadaan, Abgaal ha ahaadaan, maxaan ku dhaha, Jareer Weyne ha ahaadaan, nimankaa la yidhaahdo Biyamaal ha ahaadaan, ummadda reer Koonfur Galbeed, kuwa maxaan ku dhahay Badaale iyo degan ha ahaadaan, ciday rabaan ha ahaadaan. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa, saddexda goboloo degantihiin, dadka Soomaaliyeed siday noqdaan baad noqonaysaa. Hadday midoobaan oo maxaan ku dhahaa midoobaanna, saasaad u midoobaysaa. Hadday kala go'daansanaanna, waad kala go'doomaanaysanaa. Waxaan idiin sheegayaa, cid adinka gaar idinku socota ma jirto. Dowladda Soomaaliya waa dowladdiini, adinka ciday idinka jeceshahayna ma jirto. Waad ogeydeen Marko oo go'doon ah 10 sano inay dowladda Soomaaliya ku dhimatay oo ay maantayta nabad tahay oo ay ciidamadeedi ku dhimanayaan. Kuwaas ma qabiil ma ahayn miya? Kuwa ka dagaalamaya maalin walba Bay iyo Bakool ma qabiil ba oo militariga Soomaaliya yaa weeye kuwaasi? Kuwa jidadka maanta isku furaya, hadda dagaal baa socdoo dhimanaya, waryay yihiin.
Waa ciidanka qaranka.
War maalin walba Afgooye yaa jooga? Ma ciidan Koonfur Galbeed baa Afgooye jooga?
Maya.
Marka ma ciidan Koonfur Galbeed baa jooga? Baraawe yaa jooga? Soo ciidamada militariga ma joogaan? War yaan been laydiin sheegin, dad wanaagsan baa tin, walaalayaal, dowladiina ka dambeeya. Mukhtaar Roobowna hadal kamiinaa maqal, ciduu ka cabanayana kamiinaa maqal. Waxaan wax buunbuuninaya waa argagixisadii iyo dowladiidkii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, inaanu ku dheeraadayna waa ka xumahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Bishaaro, sida quruxda badan ee aad fikirkaaga uga dhiibatay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum. Ayaan ma ku arko, Aadan Ayaan Xaaji ma ku arko. Aqoon-yahan Aadan baan soo qabanayaa. Najax haa iisoo qoran ku dhahay, Najma haa iisoo qoran ku dhahay, kuma arko. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii gudbiya barnaamijka adinkana soo dhawaaw, aqoon-yahan Aadan.
Gabadha Najma Nuuro la yahay soo qabay leedahay.
Waa soo qabanaya Najma Nuura iyo Ayaan Xaajiba, waa soo qabanayaa, waan arki waayey. Najma Nuura haa iisoo qoray intii uu hadlayo aqoon-yahanku. Kusoo dhawaaw, aqoon-yahan Aadan.
Waan soo gaabinayaaba, wax badan odhan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar baan yar kusoo gaadhay. Bishaara horta hadalkii oo dhan dhamaysay runtii oo si fiican u dhigtay.
Ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel oo sharafta jecel oo argagixisada iyo qaandumiska iyo qabyaaladiistaha, saddexdaas waa isku koox.
Sax.
Oo ummadda Soomaaliyeed khalkhalka ku ridaysa intaan ahayn waa salaamaya. Oo sharafta badan wadaniga ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa 12 milyan baynu nahay, waddankuna waynaga badan yahay. Nina nin uma baahna, gobolnaba gobol uma baahna. Ee waxaa inaga xumaaday burburkii inagu dhacay baa ummaddii Soomaaliyeed hankii ka jebiyey iyo dowladnimadii ay lahaayeen. Hadda iftiin baa baxay.
Sax.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sharaf iyo qiimeynu adduunka ku leedahay.
Barnaamijka noo sii gudbiya. Aawa Nabad iyo Nolol waa maxay barnaamijka aadana sheergaraynaynina hore usii gudbiya barnaamijka.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in badan oo ka mid a dadkan macnaha meesha Facebooka ka hadla ama wax ku qorqoraa qurbahay u badan yihiin. Qofku inuu dantiisa danta ka hormariyo waddankiisa ka fiican intuu dantiisa iyo qabiil iyo waxa ku warwareegi lahaa.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed, hadda anigu waqooyi baan ka yimi, sida Bishaar sheegayso. Waxa weeye wadaniyad baad ummadda Soomaaliyeed deeqda iyo wanaag baad deeqda, sharaf baad deeqda. Magaca Soomaaliyeed hadduu fiicnaado, qof waloo Soomaali qurbaha meelu ka joogo sharaf buu yeelanaya.
Sax.
Hankiisuna kor buu u kacaya. Waynu ognahay oo dhowr iyo labaatankii sannadood ee Kenya ama Etoobiya ama Jabuuti ama meelahaasaa dadkeeni daadsan yahay, qaxooti ku daadsan yahay.
Waa arka.
Ama ganacsatadeeni ku daadsan tahay, ama Koonfur Suudaan ha noqoto.
Waa sax.
Ama Koonfur Afrika ha noqoto.
Sax.
Marka waxaasoo dhan waa soo laabanaya haddii waddanku hagaago.
Sax.
Waddankuna wuxuu u baahan yahay hoggaan laga dambeeyo lagu ixtiraamo. Waxay ceeb Soomaali ku ah, ceeb Soomaali ku ah in ummaddii Soomaaliyeed la kala ilaaliyo, niman Afrikaani kala ilaaliyaan. Waxaana waxa keenay maamul goboleedyadan iyo nin waliba gooni intuu goostay madaxweyne sheegtay baahankii Soomaaliyeed hoos u dhigay.
Sax.
Intay isu tagaan bay odhan lahay, war ciidankan Afrikaanka annagaa meesha ka saarayno bedelayna. Hadday han iyo dowladnimo Soomaaliyeed rabaan, Muuse Saamirigaasaa ka mid a.
Sax.
Kuwii nimankii lahaa dowlad baanu isku sheegaynaa ka mid a. Waxaasoo hankii Soomaaliyeed bay jibiyeen. Anaa iyagu inay ka soo go'da bay ahayd. Annagaa ciidan Soomaaliyeed nin waliba 5000 oo dhalinyaro ma waayeen oo hubkoodii wata. Hadda Muuse Saamiri halkaas wuxuu soo dhigay askar iyo ciidan xoog le uu leeyahay, waddan baan kala goynaya. Bal caqliga bini aadanka ka warra, gaalaa dabada ka wata, hadalkoodiibuu maqlaya.
Waa garta.
Waxyaalaha macnaha laga istacajibo weeye, waxyaalaha laga cawdibilaysto weeye. Ummad Soomaaliyeed baan kala goynaya, Ingiriis baa dhul iga tegey, waxa iyo wax la mida baa Koonfur Galbeedna sasinaya. Bal ninkii hadda dhiigga gacanta ka soo baxay, Mukhtaar Roobow, dhiig buu uga soo baxay oo YouTube-ka ku jira, markaasuu dad qabiil ku kicinaya. Ma ka warran, isagaa hoosta ka hurinaya waxa kan iyo kuwo kaloo la shaqaysto qarandumista.
Sax.
Iyo kuwo kaloo qurbaha jooga oo macnaha Soomaaliya ku noqday gafane. Gafane waxay ku noqdeen hadda nimankan baarlamaanka ku jira ila leeyahay. Maalintii dhow la sheegayay ninkan hadda 35 jir weeye, multimillionaire, kii maalintii dhoweyto lalahaa, muxuu magaciisa isa?
Waxaad sheegaysaa muxuu?
Cabdullaahi Nuur hebel.
Cabdullaahi Walbasaas Nuur.
Cabdullaahi Nuur, kii guddoomiyaha
Guddiga dhaqaalaha.
Wax lagu guddoomiyaha guddida dhaqaalaha waa 35 jir baa la yidhi.
Haye.
Isbaarista waa multimillionaire baa lagu leeyahay. Bal ka warran, waxaa dowladda Xasan Sheekh bay ku yameen, waa gafane.
Sax.
Dhiigga ummadday saa u jaqayaan niman siyaasiyiin isku sheegay oo qarandumisa oo dhiigga ummadda saa u jaqaya, tuubo ugu jaqaya oo ummaddii Soomaaliyeed lugaha ka xidhay. Waan rabin dowlad inay dhalato, macnaha maamul goboleedyada sidaasi la eg dhiigga ummadda saa loo jaqaya, loo samaystay baarlamaan iyo wasiiro iyo dadkii ummaddii Soomaaliyeed saa indhaha unu eegaysa qabiil qabiil inta laga buuxiyo cuqdad, Al-Shabaabna dhinaceeda ka shaqaysanaysa, dad kuwanu fangaraynayaan, ama musaamir ha shaqareeyo ama dad kale ha shaqareeyeen ama gaaladu ha fangarayso.
Sax.
Macnaha ummadda Soomaaliyeed marka laga arko inaad dad liita tahay, cid waliba waa kusoo gelaysa. Marka
Kaynahan waa kusoo qabanaya. Sax.
Intii yarayda Etoobiya laga soo xidhay oo ummadda Soomaaliyeed yara nafistay. Dowladda Soomaaliyeed meel walba inay isku ballaadhiso weeye. Nimankan hankooda iyo hoos loo dhigo, laga xidho macnaha lacagtay dibadda ku leeyihin weeye, laga xidho socdaaladay dibadda tegayeen weeye. Mukhtaar Roobow beesha caalamka waxaa laga yaabaa ifan xitaa Imaaraad inuu ku jiro oo gacan ku siinayo. Waydha Imaaraad wad qaran waddanka Soomaaliya isagaa ishaa u yaal uu lahaa. Markii nimankan uu iska xidheen meel walba ka soo gelay. Waynu arkaynay dhowr bilood kahor Qalbidhay baa lagu shubay baansiin oo la yidhi soo wareeg dhulkoo dhan, soo wareeg dowladda cay. Baansiinka wuxuu kaga beelay Kismaayo. Kuwii dhiibay baa.
Sugan.
Marka waxaan u sheegayaa beesha macnaha reer Baydhabo, magaalo qurux badan baad leedihiin. Dowladnimadiina haddaan idin raacin, Etoobiyaan baa jooga, Maraykan baa dul kor idinka garaacaya Mukhtaar Roobow marka la doorto. Magaaladuna waa dumaysaa. Saasaad macnaha ku luminaysaa magaaladiina iyo dadkiinni. Hadda waxaan arkay niman qoryo ku mudaharaadayo, qoryo la taagan, Farmaajo qabiil baa lagu soo bareexa, waa Al-Shabaabkii oo shaar soo gashaday. Wax laga xishooday weeye, wax laga xishooday inaad maanta dowlad.
Ciidankan sow ma ahan, Aadanow, aqoon-yahan Aadanow, ciidankan sow ma ahan ciidankii go'doonka ka bixiyey Mukhtaar Robow?
Ha, waa ciidamadii, waa macnaha sharafti weeye. Sidii Bishaara sheegaysayna, ninkan xabsi guri in la dhigobay, Xasan, sidii Xasan Sheekh xabsi guri in lagu xidho bay ahayd. Ninkan ummadda in lagu sii dhex daayo.
Xasan Daahir Aweys, sida Xasan Daahir Aweys.
Xasan Daahir Aweys in xabsi guri lagu xidho bay ahayd.
Waa garta.
Dowladdu khaladkay gashay weeye, laakiin calaa kulli xaal ninka kan Imaaraad baa lacag ku shubaya, Imaaraad baa odhanaya, gaal oo dhan baa odhanaysa oo aan rabin dowlad Soomaaliyeed inay dhaqaaqdo. Fikrad waa fog tahay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Baydhabo, war nimcaad haysataan, nimcadiina ha iskaga ciyaarinina. Hadhowtu markuu Al-Shabaab soo geliyo meel walba qaso, macnaha dowladdii hadda Shariif ka tegey baa maskaxda markay ka yaabtay dowladdii tiri macnaha Al-Shabaab oo la soo gelinayo iyo qabiilo hub la soo gelinayo, markay magaaladii ka yaabtay bay ciidan noo soo diray. Ciidanku ciidan qabiil maaha, waa ciidan Soomaaliyeed, waa booliiskii Soomaaliyeed. Dowde marka macnaha wax laga xishooda weeye. Magaalo qurux badan bay dhiseen, si qurux badan bay u dhiseen. Dowladnimadu ma aha af Carabi baan ku hadlaya, dowladnimadu waa siyaasad iyo maxaa la iibinaya iyo magaalada iyo waddanka, macnaha inaad u hoggaansamaato, aad noqoto maamul goboleed dadka u hoggaansamaya oo sharcigii ka dambaynaya oo shuruucdii garanaya. Laakiin macnaha waa wasiirka amniga oo kale waa laga dhigi karaa hadduu Al-Shabaab la dagaalamayo ninkan. Laakiin nin macnaha Al-Shabaab kaalin buu kaga jiraa, hadduu rabo cilaaqaad buu la leeyahay, you never know ninka kale.
Ma ogin.
Ha, Al-Shabaabka duurka ku jira inuu xidhiir la leeyahay, you never know. Macnaha kitaabadiisi la soo baxayo iyo beentiisi.
Iyo beentiisii.
Marka dadka Soomaaliyeed sideedaba macnaha waxaan in badan oo ka mida waxay rabaan in la dilo, in la qaso, in la gowraco. Waxaasay macnaha sharaf u ah, ya waxaasa sharaf u ah. Weliba dadka reer Baydhabo iyo meelahan Al-Shabaabku ku xidxidhan yahay, macnaha waxa weeye bahdi baa laga dilay, bahdi baa laga dilay. Marka macnaha waxa weeye qabiillaa lagu kicinayo, wixii la doonaa lagu kicinayo.
Sax, aad baa umahadsan tahay. Maxaa ugu dambeyntii, aqoon-yahan Aadan, oo aad ugu baaqi lahayd shacabka Koonfur Galbeed?
Shacabka Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqi lahaa, Sahray, nin buug baan akhristay, nin aqoon-yahana baa wuxuu yidhi, macnaha hal xigmad oo aan buug ka akhristay weeye, nin aad u aqoon-yahan u ah, weliba waddamadan macnaha taariikhdii hore markaad dib u baadho, baa wuxuu baadhay oo akhriyey nin boqoraa magaalo deganaa. Markaasaa sharci buu soo rogay ah in dumarku aanay dahabka xidhan karin magaalada. Dumarkii oo dhan baa dahab soo xidhay. Dumarkii oo dhan markay dahab soo xidheen baa la xidhxidhay qaar ka mid a. Ninkii wasiir, ninkii boqorka ahaabaa dadkii wasiiradii oo dhan isugu yeedhay. Labay u qaybsameen: arrintii ha laga noqdo iyo dumarka oo dhan ha la xidhxidho. Markaasuu yidhi xaakim caqliga uu ku ogaa buu yeedhay. Markaasuu yidhi siiqada waa arrinta waxa weeye siiqada hadalkaynu bedelaynaayo, waxaynu ka dhigaynaa dumarka quruxda badani dahab yaana xidhan, dumarka foosha xun baa dahab xidhan kara. Arrintaa dawladdu ha ku dhawaaqo. Marka dumarkii arrintii markii lagu dhawaaqay, dumarkii oo dhan baa dahab iska dhigay. Marka dawladda waxaan ugu baaqi lahaa, siiqada tan qabiilka iyo dadka lagu kicinayo waa inay bedeshaa, waa inay wasiiradu tagaan, waa in macnaha dad caqliga u saaxiibi meel walba ka hadlaan oo Baydhabo ka hadlaan iyagoo isku jira. Siiqada dadka qabiilkan iyo waxa lagu kicinayo iyo beenta la bedelaa. Nimankan gaalada laftooda la geeyaa oo la yidhaahdaa Mukhtaar Roobow af cad loogu sheegaa, waktigan haddaa 4 sane haddaa isma sharixi kartid, waa inaad cafis ummadda Soomaaliyeed weydiisataa. Afarta kale macnaha isa soo sharax, laakiin dadka yaan lagu kicin. Mukhtaar Roobow baa dawladdu diidan tahay. Waa in siiqada la bedelaa, siiqada siyaasadda waa in dawladdu bedeshaa. Arrinkaasaan ugu baaqi lahay dadka kan argagixiso, qarandumis, qabiilaysti ba waxaasoo dhan ka faa'iidaysanaya. Yaan ummadda Soomaaliyeed dib loo celin, yaan argagixisadii iyo balaayadii dib loogu celin, yaan Imaaraad dib inoo soo dhex gelin iyo tuugadii laga kiciyo waddanka. Intaasuun baan odhan lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, aqoon-yahan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo, halo. Aad baan kugu wanaagsanahay Mukhtaar Kaabe, lifeka ku jirtaa, waa lagu maqlayaa. Codkaaga lama maqlo Mukhtaarow, codkaaga kor u dhig, korkaaga codkaaga kor u dhig.
Waa hurdaa abaayo, waa hurdaa, xilli xun bay tahay, caadi private aan kusoo baxay oo
Okay, haye, marka waa aad baa umahadsan tahay, anna inaa barnaamijka ogtaan mooday. Aad baa umahadsan tahay, haye walaalkiis. Halo.
السلام عليكم سارة والسلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaynaan ku soco barnaamijka, inaad la socotaan jeclaha.
Wallahi kolley qaybtiisa dambena waa la socday, waa kolley waan qiyaasay waxaa laga hadlayaa inay yihiin Marxaladahan iska daba dhacaya Soomaaliya iyo ciidankii iyo Abu Mukhtaar Robow iyo qolo guulle, qolo down commentiga, waxaas oo dhan waa ku adkeeyey.
Si wanaagsan.
Waa iska waxa iska Soomaalida soo maray kamid tahay, wax lala yaabi kara maaha. Marka haddii la odhan lahaa qofka gacan ku-dhiiglaha ama dembiga qofkii ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay maxkamadaha lasoo saaro, dad baa waxay isle cid waliba waxay isleedahay lagugu bilaabay walaa dembilihii weli sii dugsanaysa. Gabay uu Allaha haystee san jira waxaa ninkii dilayay buu doodaya nabadda iyo u dooday.
Ninkii dilayay.
Hadday uu doodaya nabadda iyo u doonin buu yidhi berigii Carta.
Waa garta.
Cid waliba waxay soo wadatay kii dee ugu suugagayo qoryaha iyo tuugada badnaa isbaarad haysta, waa meeshii la iskugu geeyey. Marka awood ba wax lagu qaybsanaya. Marka waa nin waliba imisa reer hebel ay leeyihiin isbaaro, imise hogaami kooxeed. Marka saasaa wax lagu qaybsanaya. Marka qoladan dee reer Baydhabo dad wanaagsan oo nabadeed bay iska ahaan jireen, laakiin waa la dhibay. Marka maadaama la dhibay, diintii lala maray oo xaggii siyaasadii lala maray, dhinac kasta laga soo maray, anigu markaan fiiriyey fikriyan waxaana siri waxay isleeyihiin dee maxaa idinka birta laydinkugu horumarinaya? Kolley waa las wada bireen doonaa. Marka waxaan oran lahaa horta cidna seegi maysa birta. Xasan Daahir Aweys waa dembile, Robow buu lamid yahay, loomana dabamari doono Robow, loomana hormarin doonaan leeyahay. Reer Baydhabo xorriyadooda iyo doorashadooda iyo deegaankooda waa dad xor u ah, waa dad ku filan, waa dad aqoon-yahano leh, waa dad diin leh, waa dad dhaqaalo iyo hanti ka badan Ilaahay siiyey. Waxaan anigu kolley usoo jeedin lahaa, anigoo oon cidna dhaleecaynin, cidna caynin, inay qof ku habboon maantay marxaladday ku jiraan ka saari karaa inay doortaan oo maanta nabad iyo barwaaqo u horseedi kara. Robowna cid maanta asaga u socota ma jirto iyo waaran dawladdu ka soo jartay. Laakiin kolley waa wax ummadoo dhan u muuqda. Maanta cidina ka yeeli mayso. Sheekh Cali Dheere wuu soo dhiibi karaa, waa nin reer Galgaduuda.
Sax. Marka adiga Kaynaano, raalli ahaw.
Marka anigu
Adiga hadda waxaa kasoo jeedaa goboladaas dhexe, Galmudug.
Reer Mudug baan kasoo jeedaa.
Galmudug baa kasoo jeedaa. Sheekh Cali Dheerana waxaan u malaynaya inuu Galmudug kasoo jeedo. Adigu ma dooran lahayd maanta shacabka reer Galmudug, ma u doori lahayd Sheekh Cali Dheere?
May, cidina yeeli mayso, anigu uma dooreen kolley.
Xasan Daahir Aweysna?
Haddiise maanta reer Baydhabo Robow doortaan, beri haddaan dooranno ninka la yidhaha Cali Dheere, ma oran karaan war ninkani waa ninkii wax qarxin jiray, waa ninkii ummadda baabaashay. Marka waxaa loo baahan in la
Okay, waxaa kaleeto oo Galmudug kasoo jeeda, Kaynaano, Xasan Daahir Aweys, asiga ma dooran lahayd?
Ma doorteen. Haddeer taan baan jeclahay, xaq wuxuu u leeyahay inay dawladdu marsiiso inuu gabar yar u joogto guri intaasoo malyan ku baxday uu degan yahay, waa wax laga xishoodo. Inay inta qabatay Sheekh Robow ay sii daysay, uu maanta madaxweyne u ordo, in intaasoo dembilaahi ay noo joogaan. Horta qofku markuu dembile yahay, haddiiba nasiibkiisa Ilaahay ku simo inaan la caybsan ama la dilin, waxaa fiican inuu asagu maslaxad ka shaqeeyo waxa waqtigaa ka dambeeya. Laakiin dadkaa weli stiil waxay u taagan yihiin inay wax sii hadleeyaan, fakarkoodii kama tanasul, nin ka tanasulay haba yaraatee ma jiro. Marka waxa weeye, anigu maanta haddii horey loo soconayo waxa la dilo ama waxa la toogto kuma baaqeenba, oo dhiig horu nooga soo batay, mid xaq la isku dilay, mid xaaraan la isku dilayba. Laakiin inay dadka usoo horumaraan dadka caynkaas oo kaleeta ama ay gabaad helaan ma ahan mid maantay caqliga saliimka ahi uu bahalkii sheega yeelaya maaha. Reer Koonfur Galbeed way leeyihiin madax, way leeyihiin aqoon-yahano, waa dadka ugu aqoonta badan bay Soomaali ka mid yihiin. Waxaan kula talin lahaa inay dad ka wanaagsan shaksigan soo doortaan, si uu nasiibkiisu siiyo ummadda Soomaaliyeed ay cafiso. Doorasha tan uguma dambayso, way imaanayaan doorashooyin.
Ha sugto asaga laftigiisu, wax dadejinaya ma garanayo. Marka taas halkaasaan uga tegayaa. Midda ciidamada ay soo hartay, ciidamada waa ciidamo Soomaaliyeed. Kuwii horey Baydhabo u joogayna waxay uga duwan yihiin malaha.
Waa garta.
Kuwaana uguma dambeeyaan, way imaan doonaan. Baydhabona waa laga qaadi doonaa ciidamo, gobol kale oo Soomaaliya waa la geyn doonaa. Ciidamadoo dhan saasaa loo wadaa. Waxa weye waxyaabaha kutirikuteenta, waxyaabaha oo fayriska, waxyaabaha ummadda la iskaga horkeenayo, dana gaara ayaa laga leeyahay. In la fahmaa marka loo baahan yahay. Reer Baydhabo durbaan aan dan ugu jirin yaan loo garaacin. Hadda sheekadaan socotaa sheeka reer Baydhabo dan ugu jirto ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay dan ugu jirto maaha. Waxa weeye caqligu ha shaqeeyo. Reer Baydhabo madax way leeyihiin, ciidamo way leeyihiin, ciidina farta ugu fiiqi mayso qofkay dooranayaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ayagu waxaysan yeelan ummadda Soomaaliyeed kama yeelayso. Runtaa loo sheegaya. Godane in meel laga soo doorto, in Cali Dheere lasoo doorto, in Sheekh Aweys lasoo doorto, reer Baydhabo ma yeelayaan. Middaa mid lamida weeye midda shacabka Soomaaliyeed ay ku haystaan. Marka waa inay fahmaan wax ayaga keliya lagu haysta maahan, wax Roobow gaar loogu haysta maahan. Roobow intii wax dishuu lamid yahay, kuwii isbaarooyinka weli jiru lamid yahay iyo kuwa diinta ku been sheegtay intaba. Waxa weye maanta 3 December bay ahayd. Waan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Maanta waa maalintii qarax Hishaam uu dhacay bay ahayd. Ee ilmihii Soomaaliyeed, macallimiintii Soomaaliyeed, intaasoo maanta brofesoro ahaan lahaa oo dalkan iyo dadkan hagi lahaa lagu baabaashay.
Waa ninkii afkiisa ku qirtay.
Ninkii afkiisa ku qirtay buu ahaa Roobow ee hambaliyeeyey. Ilmo ka soo jeedo Bay iyo Bakool way ku jireen. Ee reer Baydhaba hooyooyin baa ku jiray, aqoon-yahanaa ku jiray. Marka caqligu ha shaqeeyo oo damiirka saliimka ahi ha shaqeeyo, ama dawlad taageer ama kasoo horjeeda ama maamulkaaga jeclow ama reerka waxaad qofkaa rabto jeclow, laakiin adigu inaad tiim beerato maaha. Qof bini aadan oo tahay Ilaahay samaysta, inaad ka fekertaa at least xitaa 4ta sano qofkani hayo, haddaad xitaa mustaqbal dheer aad sii fiirin oo vision lahayn. Marka cidina qof kama yeelayso dembile ha ku hogaamiyey, waana lasoo hogaamiyey. Waa kusoo 30 sanaynu kusoo jirnay, dadka dhiigooda ka faa'iidayna soo wadeen. Maantay taas ma soconayso. Reer Baydhabana uma gaar aha, every gobol walba oo Soomaali ka mid ah ayay ka jirtaa arrintaas. Shacabka Soomaaliyeedna waa ka siman yahay. Ciidanka Soomaaliyeedna xasaasiyad dembiga oo been ayaa laydinkugu abuurin baa leeyahay. Soo dhaweeya, ayaga garab istaaga, ayakaa inii dara. Kale Etoobiyaan bay ahay wixii madaxa idinka garaacayay, gabdhihiina kufsanayay,
wiilashiini kaxaysanayay ee Addis Ababa ka riday,
farta idinkugu yeerayay, madaxdiini iyo malaaqyadiini, nabadoonyadiini. Maanta kuwo aan nabadoonkiini iyo madaxdiinu dhexdhexaadka ah oon shaqo ku lahayn ee qof keliya qof dilaya ama qarax wada ilaalinaya wey kuwani. Kuwana doorashada reer Baydhabo shaqo kuma laha. Ciidankan la keenay waa nabad ilaalin sida kuwa Xamar u joogaay ee Baydhabo u joogaya. Marka reer Baydhabo waxaan leeyahay isdejiya, maskax caafimaad qabta ku fakera. Aqoon-yahanada, dhalinyarada, weliba dadka dhalinyaradaha la hadlaya. Roobow qofkii jecel Allah u deysto. Anugu dadku ma dilno, waxna ma noolin. Ilaahay baa qofka dilaha, qofka nooleeya. Hadduu Roobow qofku shaksiyan u jecel yahay ama qabiilin u jecel yahay, wuu u joogayaa, cidina maanta kuma dhigan. Laakiin yowm min alayaam, ama aniga ha ahaado ama adiga ha ahaado, qofkii dembi galay tiirkaa lasoo taagaya. Xasuusnow
inaan laysu cafinaynin.
Meeshaan u soconnaa waa ina ogaana.
Aad baad umahadsan tahay Kaynan, sida quruxda badanna aad barnaamijka aad fikirkaaga uga dhiibatay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa mahadsantahay walaashay.
Najax, Najax, wax badan baad tiri soo qabo in halkana waa kaa waayay. Najaxey ku aaway. Najax, Najax, Najax. Bas waa Najmo, Najmo waaye, Najma. Najmo Nuur.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Waa kaaga cudur daaranayaa, wax badan baa isoo qabaa ilahayd, waa ku arki weysnaa. Hadda qofkii ii fudud baan soo qabanayay. Ku soco, Najmay.
Ha abay Saara, no problem. Abay, waxaa rabaa fakarkayga inaan ka dhiibto barnaamijka maanta inta wadid.
Soo dhawow.
Baarlamaanka ah Soomaali fajac ku noqotay. Wax fajac inuu maanta intuu miidiyaha istaago uu dhaho, "Haa, Mukhtaar Robow maxaa dhihi jiray, wuu sharixi karaa, wuu maxaa dhihi jiray tartami karaa, waa muwaadin Soomaaliyeed." Waa run, waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiinse Soomaali ma cafinin Mukhtaar Robow.
Waa sax.
Tan kaleeto waxaa weeye inuu asagoo guddoomiye baarlamaan ah, asagoo maanteeta qalinkiisa iyo afkiisa uu ku jiro annaga guusheena ama Soomaaliya guusheeda ay ku jirto qalinkiisa iyo afkiisa ay ku jirto, inuu dhaho dowladda Soomaaliya ma geyn karta ciidan, horta aad aad bay nasiib darro u tahay.
Waa garta.
Waxaa aad nasiib darro u ah nin allaala ninkii kursiga noo koro in balaayo hoosta looga akriyo. Aad ayay nasiib darro u tahay taas runtii. Waana ka naxay midda Mukhtaar Robow. Shacabka waxaan leeyahay, shacabka ee reer Koonfur waxaan leeyahay, reer Koonfur runta haddii laisku sheegayo waxa waaye, ayagoona Soomaali waa laiswada yaqaanaa deegaan kasteeto oo la dego. Waa gobolka keliya oo barakac ku jooga waddanka Soomaaliya dhexdiisa, qaxooti ku ah. La yaabka dhacay waa meesha ugu badan oo qaxootiga meel kasta, Puntland, Muqdisho korkeeda wax degan waa dad ka barakacay Koonfur Galbeed, meel kasta ha ka imaadaane. Dadka kaloo ku jiro waa dhifdhif waay, ma badno, ma fahamtee?
Sax.
Waxa waxaasoo dhan u geystayna waxaa waaye maalin kasteeto meesha ay dhigayaan masiirkooda ayagoo raacaya nin ama u af macaaneeyey ama nin maxaa dhihi jira lacag siiyey ama nin maxaa dhihi jira qabiil dartiisa ugu soo gabaday waaye, ma fahamtay?
Sax.
Waxa waaye Soomaaliya markaa ka carartid, Koonfur Galbeed badeeda ma shaqayso oo deked ma laha. Meeshay ka tirsan tahay. Puntland iyo Jubbaland iyo meesha la dhaho qoladan waqooyiga isku sheegayso iyo Muqdisho baday leeyihiin. Markaa keensatid nin dowladdii kasoo horjeeda oo maxaa dhihi jira aan la shaqaynaynin oo shuruucday ku shaqaynayso iyo waddaday ku shaqaynayso iyo siday rabta inay musuq maasuqa iskaga ilaaliso aan la jaan qaadi karin aa keensatid, maxaad filaysaa? Ma waxaad filaysaa in yacni aad nolol ka wanaagsan tii hore aa heshid? Maya. Waxay ila tahay waxaad beeranaysaan, yacni qodxo ayaa beeranaysaan. Wax aad u xanuun badan weeye waxaad ku socotaan. Waxaa waaye waxba yaana shacabka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ku nool qofna maanta darajiyu iskaga kindhigin wax idiin sameynayo. Shariif Sakiina wax idiin sameyn lahaa, ku kaleeto kas yacni dowlad kasoo horjeedana waxba idinma sameynayo. Waxaa idin fiican inaad keensataan nin dowladda la jaan qaadi kara, waxna idinkaga soo dhicin kara, ee maxaa dhihi jiray siyaasadeedana la jaan qaadi kara, si adinkana aa xoolihiina u heshaan, Soomaaliyana meel wanaagsan aad uga horseedaan. Taasaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay. Yacni waa fikir aada u wanaagsan. Waa run, barakacayaal badan oo kasoo kacay in Koonfur Galbeed baa Soomaaliya daafeeda kaleeto dhan ku faafsan. Waxaa kaleeto oo ay iloobeen reer Koonfur Galbeed, shacabkuma iloobina, qoladan tuugada ah ee Al-Shabaabka ah baan leenaha baa waxay iloobeen in shacabka Soomaaliyeed ay usoo jeedaan oo ay arkaan reer Koonfur Galbeed sida loo dhibaateeyey. Mideeda kale, waad u jeedeen Mukhtaar ninkan la yidhaha Shariif Sakiin ee magaciisa maanta laygu haystay in uu haystay Marko uu waxba ka qaban weysnaa jidkii Baydhabo aan waxba uusan ka qaban ee dowladda federaalka ay maanta beesha ku tilmaameen ay ka bixinaysa dadka kusoo duulay iyo dadka ku habsaday intaba.
Sax.
Marka waa runtaa, waa sax, waa dadka kaliya ee barakacayaal ka ah Soomaaliya inteeda kaleeto.
Waa run abaayo. Marka aniga waxaan leeyahay waxa weeyaan, bini-aadinka waxaa fiican dantiisa inuu aqoonsado. Waxaa fiican inay dantooda aqoonsadaan. Soomaaliya waxbaa ka sugaysaa, inay wax ku tartaan ka sugaysaa, waana kasoo horjeesanayaa, isku meel ma gasho. Maanteetana masiirka Soomaaliyeed gacantiinu ku jiraa, meesha aad dhigtaan bayna Soomaaliya ooleysaa. Taas ayada ah waa inay ku xisaabtamaan. Waxaana ma aha Mukhtaar Robow iyo barabagaandada waxa meesha gashanaya, waa Xasan Sheekh Maxamuud, tiimkii Qabyo iyo waxaa waaye oo Mursal la shaqeynayo iyo ninka la dhaho Jawaari uu la shaqeynayo waaye. Waxayna kasii fekerayaan waxa waaye si maxaa la dhihi jira tartanka dambe oo soo galayo sidii yacni ay ugu yeelan lahaayeen masiir muuqda meesha ay ugu yeelan lahaayeen. Laakiinse waxayna ka
Insha Allahu bilkarim, Soomaaliyana guul bay noqonaysaa biidnillah. Ilaahay meel xun nama dhigi doono dhibkana Ilaahay kuma talagelin inaan weliga ku jirno, insha Allah.
Aad baad Najax Najmay umahadsan tahay, Najma Nuure, aad baad umahadsan tahay. Fikirkaaga nadiifka ah waa sax sida aan qabo, waa iska soo daba dhownahay. Waa ciidan, yani qoladii qabyo, qabyaa meel walbaba yani lugta dhigaysa. Qabya in waana ognahay qabya waxa ay tahay. Qabyaa rabta in ay qalado shacabka Koonfur Galbeed. Qabya waa kuwii shalay yacni ciidamo beeleedyo ugu duuliya Marka iyo nawaaxigeeda. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijka waa gabagabo. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed in ay dowladooda iyo shacabka ay dadkooda la jaan qaadaan. Shalay Marka markii la haystay waa uu joogay Robow, waa uu joogay ninkan magaciisa hadda ha ku dhawaaqin la ay leeyahay. Wax ay ka qabteen annagu ma ana arag. Dowladdan waxay u tafaxaydatay sida dalka iyo dadkaba ay u dhisin lahayd. Marka qolooyinkii qabyo iyo Muusashaani faraha kala baxaano Koonfur Galbeed. Shalayna waxba uma ahayn, maantana waxba uma aha. Qabyo waa run, Najmo waan la qabaa in Muuse Shaani iyo gruubkii qabyo ay carqaladeen iyo dhibaato iyo balaayo aan loo joogin intaba ay ka wadaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijka noo sii faafiya. In Bashiir Wadani aad baan uga xumahay xilliga oo gabagaba igu ah, in waa xilliga aan carruurta doonan lahay haddii Alla idmo. Mar kaleeto iyo is arag dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.